War degdega, saaxiibayaal, hadda ayaa laga naxsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, weliba iyada oo aan la gaarin maalinta berita ah oo ay ku asteysan tahay maalin banaanbax oo mucaaradka Soomaaliya ay isugu yeereen dhammaan dadkii la barakiciyey ama laga kiciyey, laga qaxiyey dhammaan dhulalkii ay deganaayeen oo ay guryaha ku lahaayeen, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharci dara isaga oo adeegsanaya awooddii qaranka cagaf cagaf geliyey, weliba ka raray, isaga oo ganacsato ka qaatay lacago shilimaad ah. Waa eegeynaa barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya toos ayaa caawa loola wareegi karaa, weliba qalqal amni ayay dareemayaan xubnaha dowladda ku jira oo Mungaab ugu horeeya duqa Muqdisho. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqnaa waddanka Jabuutina si deg deg ah ayuu ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weliba salaadii maqrib kadib ayuu kasoo degay garoonka Aadan Cadde. Tolow duqumo waxa uu isdhahay waa lagaala wareegayaa talada dalka oo caawa afgembi ayayba mucaaradku ku qabsanayaan Villa Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mungaab iyo sidoo kale wasiirka amniga oo hadlay waxay sheegeen in maalinta beritaa mucaaradka loo ogol yahay banaanbaxa, laakiin keliya ay qasab tahay in dadka banaanbaxa dhigaya ay isugu tagaan Conis, waa garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow. Waan soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka arrintaasi waa diideen, weliba 22 goobood oo ka mid ah caasimadda ayay u asteeyeen oo debdemiska uu ugu horeeyo, oo halkaasna waxaa ku diyaarsan gawaari dagaal iyo ciidamo tirabeela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble iyo xubno kale ayaa la dhigay. Dhinaca Dayniilana Khayre ayaa jooga iyo sidoo kale Jacfar. Dhinacan kale markii lasoo aado Wadajir iyo eriyadaasina waxaa jooga Cabdiqaadir Cosoble Cali. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dhinaca Miranaayo ayuu usoo guuray, waa laiskala soo tegay xayndaabkii Xalane. Soo dhowo muuqaalkan laagaray, wararkii ugu dambeeyay update ayaan ku siin doonaa. Sii share garey, faafi muuqaalkan, laagta aan ugu roonaano si aan meel dheer u gaarsiino muuqaalkan, sidoo kalena aan kaga dhiidhino tacadiyada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa ilaa iyo brit sidaan ayaa idiin hortaagnaan doonaa, weliba waxaa idin tabin doonaa dhacdooyinka Muqdisho iyo sidoo kale banaanbaxyada mucaaradka. Mar kale soo dhawo muuqaalka laagaray, sii share garey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaabo. 10-ka May waa la yimid, ugu dambeynna waa la joogaa. Weliba saacado kooban ayaa ka haray waktigii mucaaradkana bannaanka ay ugu soo bixi lahaayeen, shacabkii dulmanayaasha ahaa ee loo awood sheegtayna ay bannaanka usoo bixi lahaayeen, dareenkoodana ay cabiri lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa hurdada ladila, weliba isaga oo kasoo tegay Jabuuti, kasoo degay garoonka Aadan Cadde, la geeyo Villa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay kursiga xitaa waa ku fadhin laeh, sabab la xiriirta in siyaasiyiintii mucaaradka dhankooda uu ka dareemayo in ay markaasi u caaboon yihiin dagaalkiisa, sidoo kalena ay rabaan kursiga uu isku dhejinayo inay ka dhigtaan. Muddo kororsi hal sano ayuu samaystay, laakiin iyadoo muddadii sharciga ahaa weli uu ku jiro ayuu ninkan dareemayaa in mucaaradka ay meel saari karaan, sabab la xiriirta in dadkii ugu badnaa mucaaradku ay la safteen oo dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqanaa gobolka Banaadir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa ay isaga wada degeen, kadib markii dhulboob xargo goostay uu ku kiciyo dadka, weliba cagaf cagaf uu geliyey sifo sharci daraa. Hadda waxaa la leeyahay marka bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Mucaaradkuna waxay heleen garab iyo sidoo kale cudud xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay isku dhaafin karaan, sidoo kalena ay ku kori karaan kursiga, doorashana dalkan in uu aado ay keeni karaan. Madaxweynaha waa ku qasbi karaan ayaa la leeyahay in doorashada uu watana uu ka laabto, mid ayaga ay doonayaanna uu la qaato. Maalinta beritaa waxaa dhacaya ayaa la eegayaa, laakiin hadda wararka ugu dambeeya ee aan helayno waxay sheegayaan in dadkii ugu badnaa ay hadda ku sugan yihiin guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo goobaha fariisinka ah iyo fadhiyada hadda ay ku nag yihiin ama ay ku sugan yihiin. Dhinaca dabdamiska oo markii ugu horeysay bay dhulboobka uu ka bilowday, waxaa la geeyey raggii beesha Habargeder oo uu ugu horeeyo Rooble. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo halkaasi tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Kofi iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegey oo beesha Habargedira. Sidoo kale dhinacan Dayniile oo dhowaan lagu dagaalamay oo aad ogtihiin warlaliska wixii ka dhacay, waxaa la geeyey siyaasiyiin uu horkacayo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jooga halkaasi xildhibaano qaran oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ugu horeysay xildhibaano Faa'ise Jeyte. Dhankan kale Miranaayo waxaa degay, sidoo kalena halkaasi hadda jooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka maanta maray hadleen waxay sheegeen in maalinta beritaan la isku soo bixi doono, islamarkaasina 20-ka degmo ee gobolka Banaadir banaanbuxu uu ka wada dhici doono, goobo cayimanna aysan jiri doonin. Waxa ay sheegeen.
In qof walba dareenkiisa uu si nabada ku cabirayo, isla markaasina aysan wadan qoray oo aysan badoonaynin inay la dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Mungaab iyo wasiirka amniga ayaa ka daba hadlay. Waxay yidhaahdeen kama yeelayno cide in ay qalqal geliso ammaanka caasimadda. Waan kusoo tiir iyo tacab beelnay, bay yidhaahdeen, qarash baa nooga baxay. Waxaan doonaynaa mucaaradka iyo dadyowga Soomaaliyeedba haddii banaanbax ay dhigayaan inay isugu tagaan Conis. Waa garoonkii kubadda cagta ee horey loo oran jiray Conis Cabdicasiis ayuu dhacaa hadda, laakiin waxaa lagu magacaabaa Engineer Yariisow. 22 goobood ayayse mucaaradku u iclaamiyeen banaanbax inuu ka dhaco. Waxaa ugu caansan Tarabuunka, Xero Horseed, Debdemiska, Ceelhindi. Sidoo kale waxaa qayb ka ah goobihii dadka Soomaaliyeed laga barakiciyey ee laga saaray. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin caawa xaaladda Muqdisho managa weliba mar walba ayaa la filan karaa dagaal iyo gacan ka hadal inuu dhex maro dhinacyada dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, sababtoo ah dowladduna raali kama ah mucaaradku waxay wadaan iyo sida ay u qabanayaan banaanbax. Mucaaradkuna ma doonayaan in ay qaataan awaamiirta dowladda Soomaaliya oo ah banaanbaxa in lagu koobo keliya garoonka Conis Engineer Yariisow. Wixii soo kordha waa eegayna. Markaan ila daawo Mungaab iyo sidoo kale wasiirka amniga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex hadlayo, isla markaasina la amray ama la faray in ay mucaaradka xakameeyaan banaanbaxooda, ciddii soo baxdana ay u sheegaan in xabad dabada laga gelinayo. Daawo muuqaaladan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaasha booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka, si gaar ahna magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu si buuxda u taageersan yahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, tan ra'yiga iyo isku imaantinada. Arrimahaas oo ah xuquuq oo si toos ah u damaanad qaadayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka maamul ahaan waxaan fasaxaynaa oo aqbashanahay bannaanbaxa lagu baaqay haddii uu yahay mid nabdeed. Waxaa wada ogsoon tihiin in kooxaha mucaaradka ah ay ku baaqeen berri oo ah 10-ka bisha May 2026-da inay doonayaan inay bannaanbax sameeyaan, iyaga oo sheegay inay diiwaan gashadeen, ay u qoran yihiin taageerayaashooda ee kala qaybgelaya bannaanbaxaas. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga qaranka iyo hay'adaha ammaanka waxay isla garteen si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada loogana hor tago wax kasta oo khatar ku ah amniga, dhibaato kaga imaan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar, in bannaanbaxaasi loo asteeyo laguna qabto Stadio Conis ama Stadio Engineer Yarisow. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ogeysiinayaa qof kasta oo doonaysa inuu fikirkiisa dhiibto inuu si xasilooni ah u tegi karo goobta loo asteeyey, kadibna halkaasi uu dareenkiisa ku cabbiri karo. Amniga magaalada mas'uuliyad ayaa naga saaran. Qofna kama aqbalayno inuu qalqalgeliyo amniga, sidoo kalena uu dhibaato u geysto ganacsiga iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogsoontihiin magaaladan in ay magaalo horumar weyn samaysay ay tahay, ganacsi ballaaran uu ka socdo. Waxaan rabnaa ciddii doonayso inay samayso mudaaharaad inay tagto goobtaas loo asteeyey oo ah Stadio Engineer Yarisow. Ciddii doonayso inay ka qayb gashana waxaa u furan in ay halkay joogto intay si nabdoon ugu soo dhaqaaqdo ay iska soo xaadiriso Stadio Engineer Yarisow, laga bilaabo subaxdii 3 saac subaxnimo ilaa duhuradii 1-da duhurnimo, halkaas inay kula hadlaan ciddii ayagu taageersan. Ciddii doonayso inay fikirkeeda cabirtana halkaas inay tagto. Waxaa mamnuuc ah in la carqaladeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga caasimadda. Markaan mudaaharaadka halkaas ayaan u astaynay ka gobernatoore ahaan, waana xaq la leeyahay, laakiin xaqaas aad leedahay ma ahan Laguna oggolaa maayo inaad muwaadin kale xaqiisa aad ku dhibaatayso, inaad muwaadin kale ganacsigiisa aad ku dhibaatayso, inaad maraafiqda caamka sida jidadka iyo beriga mataqaanaa inaad waxyeelayso, nabadgelyada guud inaad waxyeelayso qof loo ogolaya ma jirto. Qof walba xaqaaga waa lagu ogolyaha, laakiin fii xuduudi sharci walqaanuun wadastuur inaad ku gudatid ayaa lagu ogol yahay. Intaas kadib waxaan u habaynaya, kusoo dhaweynaya wasiirka amniga qaranka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa ala sahbi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo taliyaha gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amniga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana guulaha amni ee maanta la haysto lagu gaaray wada shaqayn iyo garab istaag ay shacabka Soomaaliyeed siiyeen hay-adaha amniga. Waxaan hadda xog ku helnay in rag mas-uuliyiin hore ah iyo dad siyaasiyiin ah ay qorshaynayaan inay magaalada qalqalgeliyaan, isla markaana ay abaabulaan falo lagu boobayo hantida ganacsatada iyo fowdo laga abuurayo dalka, iyadoo loogu dhex gabbanayo rayidka laga yaabo inay qabaan cabasho dhab ah. Waxaan sidoo kale ka warhaynaa in maleeshiyaad hub loo qaybiyey si ay uga hor yimaadaan ciidamada amni ammaanka sugayo, kadibna ay dhibaato loogu geysto shacabka iyo amniga guud ee dalka. Dowladda Soomaaliya ma aqbalayso in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonnida caasimadda guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda oo ku yimid dhiigga ciidanka Soomaaliyeed iyo canshuurta shacabka. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiyaha gobolka Banaadir halkan uu ka aqriyey ee la xidhiira in si loo ilaaliyo amniga magaalada bannaanbaxaas lagu qabto goob loo asteeyey ama uu asteeyey maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo ah garoonka cayaaraha Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa inay ilaaliyaan amniga goobta dibadbaxa iyo shacabka ka qaybgelaya, sidoo kale ay ka hor tagaan wax kasta oo khatar ku ah amniga. Lama oggolaan doono bannaanbax lagu qabto meel ka baxsan goobta loo asteeyey oo ah xarunta ama garoonka cayaaraha ee Injineer Yariisow. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, isla markaana ay raacaan nidaamka loo sameeyey si dareenkooda ay ugu muujiyaan si nabad ah ama amni ah. Waxaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa, iyadoo oo la oggol yahay bannaanbax salmi ah oo si nabad ah uu muwaadinka Soomaaliyeed uu ku cabbiro dareenkiisa iyo wuxuu ka cabanayo, waxaan diidannahay in loogu soo tabarraaco oo muwaadin wax rasmi ah ka cabanayey dad dan gaara leh inay ugu soo dhex dhuuntaan way waxaan ka digayno. Mar labaad waxaan ciidamada ammaanka ama ciidamada amniga Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaahdaa ka howlgala gobolka Banaadir aan faraynaa in ay ilaaliyaan amniga shacabka, isla markaana ay ka hortagaan wax walba oo khalkhal ku keeni kara amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda amnigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.